War degdeg ah: Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo bil ah ku xirnaa xabsi ku yaala gudaha Somaliland ayaa ugu dambeyn xukun lagu riday, iyadoo oo xilligan Cabdimaalig Muuse Coldoon xukun adag uu kala kulmay mid ka mid ah xabsiyada ku yaala ama maxkamadaha ku yaala gudaha Somaliland. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo dhowaantan isaga oo jooga bannaanka magaalada Hargeysa ciidamada maamulka Somaliland ay gacanta ku dhigeen islamarkaana u taxaabeen xabsi ku yaala gudaha Somaliland ayaa ugu dambeyn maanta go'aan ay ka gaartay maxkamad ku taala halkaas, iyada oo lagu xukumay Cabdimaalig Muuse Coldoon xarig muddo dheer ah, taasi oo keentay kadib markii dhowaantan uu sheegay in uu joogo Hargeysa bannaankeeda oo uu nabadgelyo ku dareemayo, taas oo dad badan oo Soomaaliya u qaateen inuu ka soo baxsaday deegaanada Somaliland oo uu xilligan ku wajahan yahay qeybo ka tirsan dhulka ay ka arrimiyaan kooxda Al-Shabaaba. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo in badan dadka Soomaaliyeed ay ku eedeeyeen in uu yahay nin xag jir ah ayaa dhinaca kale waxa uu yahay shakhsi samafalo ah oo u adeega dadka danta yar, kaas oo muddo badan ka shaqaynaya howlaha samafalka. Ha yeeshee dhinaca kale waxaa soo noqday xarigga uu kala kulmo ciidamada Somaliland iyo xukunada kala duwan, ayadoo dhowr jeer oo hore Korneyl Biixi uu xabsiyo kala duwan uu ku riday Cabdimaalig Muuse Coldoon. Dhinaca kale, tan iyo markii la doortay Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay waxa uu galay xabsi, ayadoo maxkamad ku taala Somaliland ay xukun adag ku riday Cabdimaalig Muuse Coldoon. Wadaadkan qunyar socodka ah ayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan koonfurta, waxa ay ku tiriyaan in uu ku wajahan yahay ama uu mari doono waddadii ay mareen Aadan Sunni, Abwaanageeye iyo dad kale oo ka yimid waqooyi, kuwaasi oo ku biiray ama noqday horjoogayaasha ugu sarsareeya ee kooxda Al-Shabaaba. Inkastoo aan weli la xaqiijin karin islamarkaana afkiisa aan laga hayn Cabdimaalig Coldoon in uu ku biirayo kooxda Al-Shabaab ama koox kale oo Soomaaliya ka dagaalanta, haddana waxaa eedeyntan ay timid kadib markii dad waqooyi ka soo jeeda ay si toos ugu biireen kooxda Al-Shabaab oo ay noqdeen hoggaanka ugu sarreeya ee kooxdaasi. Maanta ayaa maxkamad ku taalla gudaha Hargeysa waxa ay Cabdimaalig Muuse Coldoon ay ku xukuntay xabsi 6 bilood ah, taas oo keenaysa in uu 7 bilood wadarta guud ee xabsiga uu ku jiro ay noqoto, kadib markii bil muddo ah uu xabsiga ku xirnaa, ayadoo bil kadibna xukunkii soo baxay uu noqday mid 6 bilood, taas oo ka dhigan in Cabdimaalig Muuse Coldoon oo hadda uu noqonayo maxbuus u xiran Somaliland. Cabdimaalig Muuse Coldoon inkastoo uu yahay shakhsi samafalo ah, haddana waxaa jira sabab ku duugan xariggiisa oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn, inkastoo dadka qaar ay sheegayaan in Somaliland ay Cabdimaalig Muuse Coldoon ku bartilmaameysato fikirka Soomaalinimada oo uu yahay shakhsi taageersan Soomaalinimada islamarkaana aaminsan midnimada guud ee ummadda Soomaaliyeed. Ha yeeshee Somaliland ay u bartilmaameysanaysa arrinkaasi awgeeda. Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon dhinaca kale waxa uu noqday shakhsi ku suntan xarigyo badan oo kaga yimid maamulada kala duwan ee hoggaanka u haya Somaliland, iyada oo xilligan Cabdiraxmaan Ciro uu markii ugu horeysay inta talada uu joogo mar kale xabsi loo taxaabay Cabdimaalig Muuse Coldoon, waxaana kaga sii horeysay xabsiyo kala duwan oo uu galay oo ilaa iyo sanad qaarkood lagu xukumay intii uu joogay hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi.